Waxaa habeenkii xalay ahaa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Yoolasha Horumar Waara oo uu qoray Cabdiraxmaan Cismaan Gaas. Waxaanu Cabdiraxmaan buuggiisan kaga sheekeeyey xeerarka iyo qodobada adduunka loo asteeyey horumarka. Munaasibadan lagu soo bandhigayey buugga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, madax ka socotay axsaab, mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay'adaha, ururada maxalliga ah, shirkadaha, baananka, jaamacadaha, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, Injineer Xuseen Ibraahim Booni, iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan.
Cabdiraxmaan Gaas juhdi iyo dadaal badan geliyey inuu caawa buuggan aynu madashan u fadhino turjumo. Dunidaa horu martay waa wax ka bilowday uun fikir qof ku dhashay oo dareen xambaarsan oo uu xoogga saaray inuu ka midho dhaliyo, waa sida tan oo kale.
Cabdiraxmaan Cismaan Gaas oo runtii waxa weeye u turjumay luuqaddeenna Soomaaliga in dadku si ay markaasi noqoto wax ay fahmi karayaan oo waxa weeye ku qoran. Sidoo kale waxaan sidoo kale jecelahay in halkan waxa weeye aan iyagana mahadnaq uga jeediyo Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo markaasi waxa weeye iyaduna ku salaysay qorshaha qaranka ee labaad ee waddanku leeyahay inay waafajiyaan.
Fikirka uu ka aaminsan yahay horumarku wuxuu yahay wax weyn ka bedelaysa. Ma aha maaragtay ereyo la taxayo oo la akhriyayo keliya, laakiin waxa aad horumar u taqaanid ayay wax weyn ka bedelaysaa. Taasina waxay kuu sahlaysaa adiguna inaad horumarka ka qayb qaadan kartid, cidda horumarka kuu qaabilsan oo dowladda inaad kula xisaabtami kartid ayay kuu qaadanaysaa. Marka waa muhiim in buuggani dadka gaadho oo tiro aad u badan gaadho. Kolkaa waajibka koowaad wuxuu saarmayaa ururada bulshada rayidka ah inay dadka gaarsiiyaan, qaybsiiyaan.
Marka aynu akhrino, qof waliba waxa uu dareemi doonaa inuu yahay document aynu baahi u qabno inaynu fahanno. Intii haddaba la sameeyey Sustainable Development Goalska ama yoolasha horumar waara, waxaa la isku xidhay dunidii sida u dhammaystirnay, ku horumara iyo ku kalaba. Waxaana laga hadlayaa waxyaalaha qof kasta oo bini aadmiya noloshiisa taabanaya.
Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Gaas oo runtii isku xilqaamay inuu inoo turjumo buugga oo uu diyaariyo, waayo qoraalka iyo dhugmadku mar walba waa wax runtii muujiya horumarka bulshada.
Cabdiraxmaan Cismaan Gaas oo ah qoraaga buuggan ayaa isaguna ka sheekeeyey buuggan iyo taariikhdiisa iyo waxyaabihii ku kalifay inuu qoro.
Laakiin buuggan aniga waxaa igu dhaliyey runtii, waxaan ahaan jiray markii la tashiga la waday buuggan Qaramada Midoobay ay u garatay in la tashi bulshooyinka lala sameeyo, dadkii ku xidhnaa guddida la tashiga sameynaysay ee social mediaha kaga xidhnaa, waxaan isweydiin jiray talow Soomaalida goormaa lala tashanaya. Marka waxaan haddana arkay iyadoo la soo gaadhay xilligii la soo bandhigi lahaa wixii adduunyada lagula soo tashaday, haddana anigoo intii wa daawanayay waxaan arki waayey meel Soomaali lagula tashadayoo ay wax ku darsadeen waxa adduunyadu ay gaadhayso. Runtii taa iyadoo aan magaranaysaay niyadda ku hayay ayaa 27-kii Sebtembar 2015-kii ayay noqotay habeenkii la saxeexayay. Markaa 194 mas'uul oo isugu jira madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo wasiirre arrimo dabadeed ayaa isugu tegay xaruntii Qaramada Midoobey New York. Markaasay rabeen inay buuggan saxeexaan. Marka aniguna Burcaan joogay, runtii halkaasaan kala socday oo New York kaga xidhnaa. Aniguna waxaan xagga kale ama isha kale ka eegayaa Soomaalidii. Markaa dhinaca kale aniga Soomaalida waxaa ii muuqday waxaanay adduunyadu caawa u shirayso inaynaan qayb ka ahayn. Waxaa kaloo ii muuqatay inay adag tahay weliba inaynu fahanno. Anigoo intii niyadda ku haya iyo madaxda iyo ummadda Soomaalidu halka ay ku foogan tahay iyo xalay wixii aad daawanaysay, runtii sawirkaa labadiisa dhinac ayaa runtii aniga maskaxdayda wareejiyey. Intan ku soo socday Hargeysaan Burco ka soo safrayey maalintaa ayaa runtii igu dhalatay inaan buuggan aan turjumo, oo wixii xalay aan daawanayay ama aan arkayay 15-ka sane ee soo socday in la gaadhayo, bal inaan dadkaygan Soomaalida ee wax yaroo aan sakaara ka biirsan magaranaysaa ku mashquulsanay, bal inaan u turjumo, luuqadooda ugu turjumo. Qof kasta oo Soomaaliya oo horumar ka shaqeeya qayb qusaysa baa ku jirta.
Marka waxa weeye wuxuu u baahan yahay qof kastoo Soomaaliya intuu qaato inuu akhriyo, qaybta ka qusaysana mas-uuliyadda kaga aadan inuu ka guto.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan hadallo bogaadin iyo dhiirigelina ka jeediyey wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad.
Waxaa dareentay waa mas-uuliyad, waa tay naga maqan taa, waxay naga maqanaynu la cabaadayna intay saarnaateen waa mas-uuliyad ay dadku gabeen. Marka runtii mas-uuliyaddaasaa laynaga wada doonayaa. Dowlad ahaan waan u idmanahay inaan dadka horumarkeeda iyo noloshooda iyo hagidooda iyo inaan ka wada shaqeyno.